Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada caasimadda ayaa waxaa lagu taageerayaa qorshayaasha horumarineed oo uu caasimadda ka wado gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Dhalinyarada ayaa sheegay in duqa Muqdisho iyo weliba maamulkiisa ay garab iyo gaashaanba ay ugu noqonayaan horumarka ay ka wadaan caasimadda. Halkudhiga kulanka ay isugu yimaadeen dhalinyarada caasimadda ayaa ahaa mudnaanta caasimaddu waa maamul hufan iyo weliba magaalo horumarsan. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiire ka tirsan maamul goboleedyada dalka, dhalinyarada caasimadda, guddoomiyaasha dhalinyarada heer federaal iyo heer qaran iyo weliba marti sharaf kale. Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq iyo guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad ayaa iyagu ugu horreyntii goobta ka hadlay, iyagoona faahfaahiyey ujeeddada kulankan loo qabtay.
Waxaana markhaatimo doonto ah maanta in dhallinyaradii canshuur bixiyaasha ahaa ee magaalada Muqdisho inay, maxaa la yidhahdaa, garowsadeen inay taageeraan maamulka kadib markay arkeen howlaha kala gedisan ee gobolka ka socdo. Dabcan dadku waxay la socdaan dhaqdhaqaaqyada kala gedisan sida waddooyinka maalin midba la dhagax dhigaayo, yacni maxaa la yidhahdaa, la dhaqan gelinaayo iyo howlaha kala gedisan oo gobolku, maxaa la yidhahdaa, ka socdo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, mar kale waan idiin mahadcelinayaa isku dubaridkiina iyo agaasinkiina iyo hal abuurka aad ku garateen inaad munaasabaddan qiimaha badan inaad maaragtay abaabushaan oo aad nagu casuumtaan.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay doorista oo doortay dhalinyarada ee degmooyinka gobolka Banaadir inay yihiin dad dhalinyaro ah oo runtii aan ka filaynin isbeddel badan inay ka sameeyaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay shaqo abuurka iyo isbeddelka gobolka Banaadir laga wado. Cid walba oo taageerid u muujinayso gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Mungaab. Anigana ka dhalinyaro ahaan qaranka haddaan anahay waxaan ballan qaadanaya inaan garab iyo u istaagi doono guddoomiyaha shaqada uu wado.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha dhalinyaradii ka qayb gashay iyo sidoo kale wasiiradii ka tirsanaa maamul goboleedyadii martisharafta kala duwan ee lagu casuumay kulankan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay taageerayaan qorshayaasha horumarineed ee ay caasimadda ay ka wadaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo weliba maamulkiisa. Waxaana ay tilmaameen in ay sidoo kale ay taageerayaan doorashooyinka qof iyo codka ay ka socda gudaha caasimadda.
Hore waxaan leeyahay waa mahadsan tahay guddoomiye, mar kale soo dhowow. Haddaan nahay qurbajoogta Soomaaliyeed aadaan ugu faraxsannahay mar kale inaad ku soo laabatay xilka, waana kugu taageeraynaa, waxaana ku leenahay horumar wacan inaad dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed aad qof iyo codka uu ku dhawaaqay madaxweynaha inaad markaasi dardar gelin doonto, isla markaasna dardargelinkeeda uu socdo.
Annagoo isku abaabulan in aan taageeri doono maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulankan kulan ka ballaaran inaan iskugu imaan doono haddii Alla yidhaahdo. Hadalka inaan kusii dheeraado ma jecli.
Sababtoo ah qof gobol kale ka yimaada day ku yimaadee ku dhahdaa gobolkan Banaadir oo adiga aad ku dhalatay oo deegaan ku tahay oo ku nooshahay doorasho kama dhici karto, laakiin deegaanadeena waa ka dhici kartaa. Yaan laga dhegaysan, aana dhigaa ka furaysan, aan u diyaargarino doorashadaas, aan isdiiwaan gelino.
Haddaan annaga ka shaqaynin oo aanan garab istaagin oo mustaqbalkeena aanan maanta aanan garab istaagin, runtii waxa socdo ama waxaa u malaysaa sida la rabay inaysan u socohayn. Ha la isdiiwaan geliyo, ha la soo baxo, ha la isku yimaado. Maamul gobolka Banaadir iyo madaxweynaha arrintaas aan ku garab istaagno, aanan ka wada shaqayno. Runtii waxaa kaloo rabaa kulamadeena inaysan noqon kulamada maaragtay joogto inay ahaadaan oo maalin walbo, bishii mar, maaragtay isbuucii laba jeer ay joogto ahaadaan.
Loo bogaadinayaa howlaha kala duwan ee ka socda gobolka Banaadir, in sida wadooyinka in la furaayo oo arka guddiyo loo saaray social media aan ka arkay shaqada socota. Annaga social media kala soconaa, tiimka social mediana aada ugu mahad celinaya siday noo soo gaarsiiyaan informationka. Gobolkan Banaadir waa gobol aada u baaxad weyn. Muqdishona dhalinyarada ugu badan gobolka ay ku dhaqan tahay waa gobolka Banaadir, oo dhalinyarada gobolada ku dhalata hataa waxay imaadaan gobolka Banaadir si ay waxbarasho iyo horumar ugu gaaraan.
Waxaana dhalinyaradana waxaan ku bogaadinaa qof walba oo wax u qabto ama ay dareemaan qiimihiisa inay sidaan oo kale ay u maamuusaan. 100% waana soo dhaweynaa, waxaana rajaynaa guddoomiyaha inuu rajada laga leeyahayna uu kasoo dhalaalo. Sidoo kalena guddoomiyaha waxaan ugu mahad celinaynaa Inuu dhalinyarada gobolka Banaadir 90% uu fursad siiyey dadka ceyraha ku qaadan jiray Yurub iyo Maraykan in inta laga jaro dhalinyaro Soomaaliyeed ee waddanka ku nool oo looga faa'iideeyo waa soo dhaweynaa. Sidoo kalena maxaa la in shaqo abuur dhalinyarada gobolka Banaadir loo sameeyo iyadana waa soo dhaweynaa. Sidoo kalena taytalada uu bixinayo inuu dhalinyaro uga faa'iideeyo, dhalinyarada caasimadda uga faa'iideeyo. Hadda guddoomiyaha intuu magacaabay yahay waa yar tahay, haddana inta qofuu magacaabay 90% waa dhalinyaro. Marka dhalinyaro waddankan annaguna sugaa, annagaa iskale. Qof walba oo dhalinyaraha jaaniskeeda way helaysaa. Guddoomiyaha aan la shaqeyno.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.